Waxaynu ognahay in sanadkan maanta xukuumad cusub, system cusub, siyaasad cusub, nidaam le waddanka ay hogaaminayso.
Wasaaraddeenu waa wasaaradaha dalka ugu muhiimsan runtii marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Waa wasaarad shaqaalaha ugu ballaaran runtii ay ka shaqeeyaan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaha sanadeedka 2025-ka iyo dib u eegista waxqabadkii sanadkii hore ee 2024. Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha iyo dhammaan waaxaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Kulankan ayaa socon doona muddo 2 maalimood ah, waxaana lagu gorfayn doonaa qorshaha sanadeedka 2025 iyo dib u eegista waxqabadkii hore 2024.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah, iyadoo lagu jiro bishii koowaad ee sanadka 2025-ka, inaynu halkan u fadhino in aynu jihayno wasaaraddeena oo lafdhabar u ah dhaqaalaha waddanka iyo ganacsiga guud ahaanba. Waa mid ka mida wasaaradaha ugu muhiimsan waddanka ee la doonayo in ay wax badan ka qabato arrimaha mudan in wax laga qabto oo uu dhaqaaluhu kow ka yahay. Kulankeenna maanta ee aynu halkan iskugu imanay waxa uu inoo socon doonaa 2 maalin, maanta kow inoo ah iyo berri toole. Ujeedooyinka aynu leenahay labadaa maalmood waxa weeye inaynu afar arrimood meel isla dhigno. Innagoo afar arrimood ka farxalanay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa berri marka la gaadho in shirkaasi inoo soo qabsoomo. Lamber 1, waxaynu doonaynaa, sanad baynu soo dhammaynay. Sida caadiga ah wasaaradeennu waxay samaysaa sanad walbaba qorshaynu samaysanaa, laga bilaabo January ilaa la gaadhayo December. Waxaynu samaysanaa waddo iyo meel aynu marno. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka qorshaynu lahayn. Ma samayn karno qorshe cusub haddii aynaan dib u eegin qorshihii sanadkii hore, waayo ujeeddada aynu taa ka leenahay waxa weeye inaynu casharo ka baranno oo aynu meelooyinkii aynu ku liidanay maanta iska toosinno iyo guulihii aynu isla eegno. Waxaynu u nimidnay markaa inaynu number 1 isla eegno sanadkii lasoo dhaafay maxaa cashare ka baranaynaa, maxaa inoo qabsooma. Inaynu warbixintaa helno waa laga maarmaan. Labo, waxaynu maanta doonaynaa shirkeennan inaynu isla garanno sanadkan 2025 wasaaradda ganacsigu maxay rabtaa inay gaadho, maxaynu rabnaa marka la gaadho 31-ka Disembar inay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay gaadho oo ay ka midho dhaliso. Waa qodobka labaad aynu doonayno inaynu si dhammaystiran isula meel dhigno maanta. Saddex, waxaynu ognahay in sanadkan maanta xukuumad cusub, system cusub, siyaasad cusub, nidaam le waddanka ay hogaaminayso. Waxaa horey u jiray qorshe horumarineed oo 5 sano ah. Waxaynu doonaynaa howlqabadka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska in aynu la jaan qaadsiino siyaasadda cusub ee xukuumadda ee uu nagu hogaaminayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay nagu hogaaminayaan.
Waan nagu ammaanayaa sanadkii dhoweyd inayna sagaara sagaara hirdiin. Had iyo jeera waxaa wasiir waxay yidhaahiin hadday meel yar wax jirto ama wasaarad wax looga baahan yahay, halkaa wax nooga soo qabo. Taana waan nin soo wada qaban jiray, laakiin waxaan nagu jeclaa wasaaradeennu waxay magac ku lahayd, aan magac aan inagu ammaanayaa sidaad u wada shaqaynaysaan, sidayna sagaara sagaara u hirdiin ee laba waaxood ama laba qof ayna u wada hadal ee u wanaagsan, sidaa han yeel lahaye, sidaa han yeel lahaye. Marka Barkhadna hormuud buu ka ahaa howlaha meesha lahayo wada hormuud bay raggu haayeen iyo hablaba, laakiin waxa weeyaan waa la sii kala xigsanayey. Aniguna halkii unbaan haddaan sii joogo inagala sii wadayaa. Dee muxuu ahaye, waxaad wasaaradaha uga baahan tihiin, waayo wasaaradaha waxa jooguun dadan macallin u ahaa, dadan anuu shaqaaleeyey iyo dad kolkii macadkan jooga dee ka soo baxay macadka. Marka qof walba oo meel kastoo ay wax uga baahdaanna halkii unbaan anna inaga miisayaa.
Waxaan marka koowaad runtii ka mahad celinayaa Sanadkaa dhammaaday shaqada fiican aad soo hayseen ee aad dalkiina u soo hayseen ee aad gobollada dalka iyo meel kasta oo custom dalkeenna ku yaallo ee aad u joogteen ee aad u fulinayseen siyaasadda guud ee ganacsiga ee dalkeenna ee wasaaradda ganacsigu dalka u qaabilsan tahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Iyo sidii wixii qorshe inoo yaallayba loo fuliyey, iyadana waa idinka mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddeenu waa wasaaradaha dalka ugu muhiimsan runtii marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Waa wasaarad shaqaalaha ugu ballaaran runtii ay ka shaqeeyaan. Weliba marka laga hadlayo daadejinta xagga maamulka iyo goobaha ay ka shaqeyso, wasaarad gaadha degmo kasta iyo gobol kasta oo dakhli xukuumadda dhexe ka samayso, ka soo saarto, ka shaqeysa runtii weeyi. Sanadkii 2023-ka waad ogeydeenoo haddaynaan hay'adda koowaad ahayn ee maaliyadda ku xigta, hay'adda labaad ee dakhli soo saar ee dalku leeyahay baynu ahayn. Taana runtii idinkaa fuliyey, waa idinku bogaadinaynaa. Sanadkii u dambeeyey waxyaaba badan baa runtii inoo qabsamay ka wasaarad ahaan, hadday noqoto xeerar aynu qabyo tirnay oo iminka diyaar u ah in la horgeeyo golaha wasiirada ee cusub, marka xukuumadda cusub iyo hogaamintoodaba ay isla eegaan xeerarkaa iyo sida loo fulinayo, oo ay ugu horeeyo xeerkii ganacsiga ee guud ee commercial codekii oo inoo diyaarahoo draft ahaa. Waxaa isaguna inoo diyaar ahaayoo yaalay xeerkii intellectual property-ga oo isaguna inoo dhammaystirmay oo u baahan iminka in dib wasiirada cusub iyo aynu iskula eegno oo aynu golaha wasiirada iyo baarlamaanka loo gudbiyo. Waxaa kaloo inoo diyaar ahaa aynu ka soo shaqeynay oo aan ugu mahad celinaya runtii Matt oo halkan fadhiya iyo Barkhad iyo waaxdiisa siyaasaddii ganacsiga oo iyaduna draft ah oo iyadana aynu sanadkaa hore ka soo shaqeynayno, golaha wasiirada cusub runtii ay ka shaqaynteeda iyo sidii aynu u hirgelin lahayn loona ansixin lahayn ka wada shaqayn doono.
Salaan kadib, waxaan shirkan insha Allah saaka inoo furmay oo inoo socon doonaa 2 maalmood. Waxaan rajeynayaa inuu wax fiican ka soo bixi doono, taasoo ah waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshaha sanadka soo socda oon dib habyo ku samayn doono insha Allah. Waxaan inagula dardaarmayaa inaad u dhabaar adeegtaan labadaa cisho.
Runtii sida agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba ay sharxeen, waxaynu maanta halkan u fadhinaa, maanta inta taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2025 iyo berri oo 9-ka bisha ah, in kulan sanadle ahaa oo wasaaraddu ay yeelan jirtay oo ah in wixii la qabtay sanadkii lasoo dhaafay la qiimeeyo, sidoo kalena la qorsheeyo howlaha ay wasaaraddu qaban doonto sanadka soo socda, inaynu halkan ku qabsanno insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanahay in runtii maanta halkan aan idinkala qayb galo, idila joogo oo idinkala qayb qaato howlahaas. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa wax fiican inay naga soo baxaan oo ummaddu ay ku faraxdo. Ujeeddooyinka waxaa si fiican u faahfaahiyey agaasimaha waaxda qorsheynta Barkhad. Waxaan kusii kordhin lahaa uun kulamada noocan ee muhiimadda ay leeyihiin oo ah in la derdergeliyo howlaha, oo qofku marka sidoo kale loo qabto barnaamijyo san oo kale ah ama kulamo sidan oo kale ah, waxay keentaa waxoogaa firfircooni iyo qofku energy cusub inuu la soo baxo. Markaa ti si ay shidaal inoogu noqoto ayaynu kulamada noocan u qabanaa. Taasi muhiimaddaasay leedahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan in waax walba aynu ogaano wixii ay qabatay sanadkii hore oo aynu warbixin ka helno, ay noo sharxaan, aynu qiimeyn karno maxaa wixii hore ugu qorshaysnaa, maxaa uga qabsoomay, maxaan uga qabsoomin, iyo sidoo kale inay nala wadaagaan caqabadaha ay kala kulmeen ama waxyaabaha wixii suuro geli waayey caqabadda ku noqday. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inaynu qorsheyno sanadkan hadda aynu bilowgiisii ku jirnay 2025 oo ah sanad cusub. Sida agaasimaha guud hore u sheegay in ay tahay inaynu waafajino, maadaama dee xukuumaddii isbedeshay, xukuumadda cusub barnaamijkeeda siyaasadeed aynu waafajino.